Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan arday meel walbaa joogtaan. Ku soo dhowaada maadada saynis fasalka sideedaad. Arday, maanta waxaan qaadan doonaa cutubkeena ugu dambeeyey ee casharada maadada sayniska fasalka sideedaad. Ciwaankiisa guud waa waxbarashada caafimaadka, ciwaan hoosaadkiisuna waa cudurrada iyo maandooriyaasha. Marka ugu horeysa waxaan qeexaynaa waa maxay cudur. Waxaynu qeexaynaa, arday, cudur waa maxay? Cudur waa maxay? Cudur waa maxay? Cudur ayaynu qeexaynaa. Cudurku waa caafimaad darro jidhka noolaha. Cudurku waa maxay? Waa caafimaad darro, waa caafimaad darro jidhka noolaha, caafimaad darro jidhka noolaha ama qayb ka mid ah, ama qayb ka mid ah ku dhacda, ama qayb ka mid ah ku dhacda. Cudur waxaa lagu qeexaa waa caafimaad darro jidhka noolaha ama qayb ka mida ku dhacda, waxaana sababa jeermis, waxaana keena ama sababa keena jeermis ayaa keena. Cudurka waxaa sababaya waa maxay? Waa jeermis. Haddaba jeermis waa maxay? Marka jeermisku waxa weeye waa noolaha sababa cudurka ayaa waxaa loo yaqaanaa jeermis. Jeermisyada marka cudurka sababa waxaa ka mid ah bacterio ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bacterio, waxaa ka mid ah virus, waxaa ka mid ah fungus. Saddexaatan waxaa la yidhahdaa waa jeermiska sababa cudurrada. Waxaa la soo raaciyaa intaas oo cudur sababa isaguna kuwa la yidhaahdo sidayaal baa la yidhahda, sidayaal, sidayaal waxaa la yidhahdaa parasite, sidayaal ama parasite ayaa la yidhahdaa. Iyagu cudurka soo sababaan, iyagu cudurka ma sababaan, laakiin waxay soo gudbiyaan jeermiska cudurka sababaya. Tusaale waxa u ah sidayaasha, waxa u ah kaneecada oo kale. Kaneecadu waxay noo soo gudbisaa jeermiska sababa malaariyada ama duumo ayay noo soo gudbisaa. Marka jeermiska waxaa ka mid ah saddexatan ayaa ka mid ah. Kanna waxa weeye waa noole saddexaad oo isagu cudurka wuxuu inoo soo gudbiyaa jeermiskiisa. Waaya, haddaba cudurrada haddaynu fiirino, marka waxaynu fiirinaynaa noocyada cudurrada ama qaybaha cudurrada, noocyada cudurrada. Waaya, ardayda, guud ahaan cudurrada waxaa loo kala qaadaa, loo kala qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn oo kala ah cudurrada waxay kala yihiin cudurrada la kala qaado, cudurrada la kala qaado, iyo waxaa loo kala saaraa cudurrada aan la kala qaadin. Sida cashar ka muuqata, cudurrada waxa u kala saaraa cudurrada la kala qaado iyo cudurrada aan la kala qaadin. Cudurrada la kala qaado marka haddaynu nimaano, cudurrada la kala qaado waxaa lagu qeexaa waa cudurka hal qof uu u gudbiyo qof caafimaad qaba ayaa la yidhaahdaa cudurrada la kala qaado. Cudurradan waxaa sababa jeermis ayaa sababa. Cudurrada maxaa sababa? Jeermis ayaa sababa. Jeermiska ugu badan ee sababa waxaa ka mid ah bakteriyo iyo waxaa ka mid ah fayrasyo ayaa ka mid ah. Maxaan idhi? Cudurro la kala qaado waxaa lagu qeexaa waa cudurka hal qof uu u gudbiyo qof caafimaad qaba ayaa la yidhaha cudurro la kala qaado. Cudurrada waxaa sababa marka jeermis ayaa sababay. Jeermiska ugu badan ee sababana waa bakteriyo iyo virus weeye. Waaya, haddaba cudurrada la kala qaado maxaa ka mid ah? Tusaale maxaa u ah? Sida cashar ka muuqata, cudurrada waxaa ka mid ah hargebka.
Waxaa ka mid ah TB-da ama qaaxada. Waxaa ka mid ah tiifowga. Waxaa ka mid ah daacuunka, jabtida, waraabowga, aidiska, coronaviruska. Intaas waa maxay? Waa cudurrada la kala qaado ama waa cudurrada la isu gudbiyo tusaalooyin ka mid ah weeye. Haddaba habka la isugu gudbiyo marka cudurrada faafaan, habka cudurrada u faafaan marka, siyaabaha cudurrada u faafaan waxaa ka mid ah taabashada tooska ah, oo tusaale ahaan haddaad taabatid qof qaba cudurka maqaarka sida cambaarta oo kale, waxaa dhici karta inaad cudurkii isu gudbisid, inaad cudurkii sidaas uga qaadid. Siyaabaha kale cudurka u faafaan waxaa ka mid ah neefsasho. Haddii uu qof hargab qaba uu kugu qufaco ama uu kugu hindhiso, waxa aad ka qaadi kartaa waa maxay? Cudurkii. Waxaa kaloo ka mid ah dhiig ku shubid. Haddii qofka la dhiig looga shubo oo qofkaas uu jiranaa, waxaa dhici kara qofkaas inuu ku dhaco cudurkii. Waxaa kaloo cudurrada u faafaan soo gudbinta cayayaanka. Tusaale ahaan kaneecadu markii qofka qaniinto kale waxay u gudbin kardhaa jeermiskii sababaya malaariyada. Waxaa kaloo ka mid ah habka xayawaan gudbinta. Tusaale ahaan xayawaan buka haddii aad hilibkiisa cuntid, waxaad ka qaadi kartaa cudur baa ka qaadi kartaa. Qaybta labaad, cudurrada aan la kala qaadin marka waa cudurrada aan la isu gudbin. Cudurrada tan marka jeermis ma sababo. Cudurrada tan jeermis sababo. Keliya waxay qofka u qaadi karaa waxa weeye dhaxal buu qaadi karaa. Haddii qof waalid ah uu qabo cudurrada aan la kala qaadin, wuxuu u gudbin karaa waa maxay? Ilmaha mustaqbalka uu dhali karo ayuu gudbin karaa. Haddaba marka tusaale maxaa ka mid ah cudurrada aan la kala qaadin? Sida cashar ka muuqata waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa ka mid ah sonkorta, waxaa ka mid ah kansarka, waxaa ka mid ah wadna xanuun, waxaa ka mid ah madax xanuun, waxaa kaloo ka mid ah nafaqo darro. Nafaqo darro ayaa ka mid ah. Dhammaan cudurradaas waxay tilmaamayaan ama tusaale u yihiin cudurrada aan la kala qaadin wey. Cudurrada tan waxaa keliya lagu kala qaadaa qaab dhaxal ayaa lagu kala qaadaa. Sidoo kale cudurrada tan waxay ku imaan karaan habnooleedka dadku u nool yahay. Tusaalaha kale, qofku haddii uu iska badiyo waxyaabaha macaan, hadduu badsado oo kale, waxaa ku dhici kara sonkor baa ku dhici kara. Haddii uu cusbo badan isticmaalo, waxaa ku dhici kara dhiigkarka. Marka cudurrada tan laba qaab bay u yimaadaan: in qofku qaab dhaxal ahaana waalidkiis ka dhaxlo, ama waxay la xidhiidhaan habnololeedka qofka, oo tusaale ahaan cuntooyinka qofku cunayo haddii ay sokorta ku badan tahay, waxaa dhici kara qofka inuu cudurkaas sokor uu ka qaado. Waaya, haddaba siyaabaha looga hortago cudurrada, siyaabaha loo baahan yahay ee la rabo in looga hortago cudurrada maxaa ka mid ah? Kow, inaad dhaqdo gacmahaaga. Tusaale ahaan inaad gacmahaada dhaqdid ka hor cunto diyaarinta, inaad gacmahaada dhaqdid ka hor cunto cunista, sidoo kale inaad gacmahaada dhaqdid markii suule la isticmaala kadib. Waxay ka mid noqonaysaa siyaabaha looga hortago cudurrada. Waxaa kaloo cudurro looga hortegi karaa qaadashada tallaalka. Waxaa jira tallaalo badan oo la qaato oo ka hortaga cudurrada, gaar ahaan ciyaalka oo kale. Waxaa ka mid ah tallaaladaas tallaalka dabaysha oo kale. Haddii ilmihii la siiyo tallaalka dabaysha oo la tallaalo, waxaa dhici kara cudurkaas inuusan ku dhicin. Siyaabaha kale looga hortagi karo waxaa ka mid ah inaad ku sugnaatid gurigaaga haddii aad isku aragtid calaamado la xidhiidha cudur. Haddii kale waxaa dhici kara cudurkii inaad gudbisid oo u gudbisid bulshada intiisa kale. Siyaabaha kaloo looga hortagi karo cudurrada waxaa ka mid ah adeegsiga weel nadiif ah. Waxaa kaloo looga hortagi karaa inaan la wadaagin waxyaabaha qofka u gaarka ah, sida shanlada, saabuunta, Cadayga, dharka, waxyaabahaas inaan la wadaagin. Casharkeena kale wuxuu ku saabsan yahay maandooriye. Waa maxay maandooriye marka? Maandooriye waxaa lagu qeexa waa walax kasta oo keenta isbeddel xagga jir ahaan ama maskax ahaan marka la adeegsado. Maandooriyaha waxaa ka mid ah khamrida ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qiijinta sigaarka, waxaa ka mid ah qaadka, waxaa ka mid ah dhuuqista xabagta ama koollada. Khamrida, diinta Islaamku khamri cabiddu waa xaaraam. Khamri cabidda waxaa lagu qeexaa isticmaalka xaddhaafka ah ee sharaabka wax sameeya. Haddaba dhibaatooyinka ay leedahay khamri cabiddu: kow, waddankeena waa sharci darro cabista khamridu. Waxay keentaa shilalka ka dhaca waddooyinka waaweyn. Khamrigu waa wuxuu yahay caafimaadka oo waxa uu burburiyaa beerka iyo habdhiska dareenwadka. Sawirkaa wuxuu tilmaamayaa shilal ka yimi adeegsiga khamriga. Midna waa shil baabuur oo waa baabuur isu dhacday, midna waa laba qof oo khamri isticmaalay oo kadib iyagu isdagaalaya. Taasna waxay tilmaamaysaa dhibaatooyinka ay leedahay khamridu. Sidoo kale khamri cabiddu waxay sabab u tahay burburka qoyska. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinkooda, waxa uu qofka cabbaa u horseedaa saboolnimo, isagoo halis geliya naftiisa. Maandooriyaha waxaa kaloo ka mid ah qiijinta sigaarka ka mid ah. Qiijinta sigaarka waa caado aan halis ku ahayn caafimaadka dadka qiijiya oo keliya, hase yeeshee halis ku ah qoyska iyo bulshada inteeda kaleba. Marka uu qofku qiijinayo marka sigaarka, qofku markuu sigaarka qiijinayo, neefta uu qaadanayo waxaa la socota laba maado oo la yidhaahdo rad iyo waxaa la yidhahda nicotine. Nicotine waa laba maado oo sun ah ayaa la socda. Haddaba radku waa maxay? Waa walax isjiidjiidanaysa oo isku gudubta sambabka. Marka uu qofku uu qiijiyo sigaar badan, waxaa sii kordha radka gelaya sambabka qofka. Dadka sigaarka aad u qiijiya waxay qaadi karaan oo ama ku dhaca cudurka kansarka oo ugu dambeyn macnaha qofka dila. Kansarka sambadu waa cudur ka yimaada unugyo si xad dhaaf ah ugu koray, kadibna isku gudbay sambabka gudihiisii. Casharkeena kale wuxuu ku saabsan yahay qaadkay ku saabsan yahay. Qaadku waa nooc dhirta ka mid ah oo ka baxa waddamo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa qaadka laga isticmaalaa dalkeenna iyo dalal badan oo dunida ka mid ah. Qaadku waxa uu qofka u horseedaa dhibaatooyin xagga caafimaad, xagga bulsheed iyo xagga dhaqaalaba. Qaadku waxa uu leeyahay darogooyin waxyeeleeya maskaxda iyo dareemayaasha. Sawirkan wuxuu tilmaamayaa sambabka qofka bini aadamkaa. Casharkii hore la socday qofka marka waxaynu nidhi qofka markuu sigaarka badsado oo cabo, waxaa ku dhaca cudurka kansarka ku dhaca. Marka labadan sambab waxay tilmaamayaan sambab caafimaad qaba iyo sambab uu ku dhacay kansar. Marka hore sawirka geeska xiga waa sambabka caafimaadka qaba weeye. Sambabka kalena waxa weeye waa qof sigaariye caba sambabkiisa sida uu noqonayo. Ugu dambeyn qofka waxa ku dhacaya cudur kansarka ku dhacaya. Waaya, casharka kale waxaan ku qaadanaya waa maxay? Dhuuqista xabagta ama koollada. Dadka qaar ka mid ah ayaa dhuuqa neefta batroolka, gaaska la shito, rinjiga ama xabagta. Waxay ku sababaan marka qofku markuu adeegsado xabagtaas madax xanuun. Waxay kaloo ku sababtaa matag ama miyir la'aan bay ku sababtaa. Waxay waxyeelaysaa kelyahooda, beerkooda iyo sambabkooda. Casharkeenna maantay waxaa ugu dambeeya su'aalo ayaa ugu dambeeya. Su'aalaha waxaa weeye afar su'aalood. Su-aasha koowaad: waa maxay cudurku? Kala sheeg qaybaha cudurka.
Qor dhibaatooyinka ay leedahay khamri cabistu. Su-aasha afraadna waa maxay? Sidee loo yareyn karaa isticmaalka maandooriyaasha? Intaas ayaan casharkeena kusoo gebagabeynaa. Aad baa u mahadsantihi.